Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Halkan waa barnaamijkii ahaa rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim, dumar iyo ragba, diintan raggii ugu horeeye, dumarkii ugu horeeyey ahaayeen oo badbaadiya oo hor u soo qaada. Dumarkaa waxaa ka mid ah Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, haweeney wanaagsan oo khayr badan oo Ilaahay uu u doortay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaskiisa inay noqoto. Khadiija bintu Khuwaylid, islaan aad u wanaagsan, cafiifad ah, hadal dhowrsoon, akhlaaq leh, qurux uu Ilaahay siiyey, xoolana Alle subxaana wa tacaala ugu daray. Rag bay guursatay Nebiga al slam ka hor. Markaase waxay aragtay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigana fii Makka wakhtigaas wuxuu ahaa Muxamed Saadiqu Alamiin. Wiilka wuxuu ahaa Makoo dhan haysto, dhalinyarada ah. Qofkii raba inuu wax sameeyo ama ammaano haysto, Moxamed Saadiqu Alamiin ayuu u dhiibi jiray. Qofkii rabo inuu wax u dhiibto qof kale, Maxamed buu u dhiibi jiray. Qofkii rabo inuu meel qof u kaxaysto oo markhaati ah, Moxamed buu kaxaysan jiray. Moxamed Saadiqu Alamiin ina Cabdullaahi Cabdulmutalib wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wakhtigaa asagoo nin dhalinyaro ah ninka loogu jecel yahay. Wax yar ka hor buu wuxuu bilaabay tijaaro yar inuu u dhaxayso Yeman, marmar la aado, marna Shaam buu wuxuu u raaci jiray adeerkiis Abi Taalib ayuu u raaci jiray. Markaasay aragtay Khadiija, waxay maqashay ninkan dhalinyarada. Waxay tiri: "Maku shaqaalaysiiya?" Ahaa buu yidhi. Markaasuu markii safarkii la galay oo Shaam la aadayey, karaamaad baa ka muuqday, sida ahlu siyarka ay yidhahdeen. Markay soo noqotay, markuu soo noqday ayuu maalkii oo barakoobay iyo tijaaradii sida wanaagsan uu u yaqaan iyo waxa weeye ballantiisa iyo ammaanadiisa ayay la yaabtay. Way u soo bandhigtay, asagana waa aqbalay. Ee wuxuu yidhi: "Laakiin hadda wax ma hayo, bal wax aan raadiyo." Almuhim, waa isguursadeen. Da'deedu markaas waxay ahayd 40, asagana 25 jir buu ahaa. Wax dhibaataha ma laha gabadha muslimadda haddayd aragto nin wanaagsan oo fiican inay ayadoo meelo kale u marayso inay tiraahdo ninkaa inuu guursado, si uu ninkaa u soo doono, kadibna ay waxa weeye guursato. Arrimaha oo kale ayaa dhacay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo Khadiija, jaceyl dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala yeelay. Khadiija waxay ahayd qof maalkeedoo dhan u bixisay fii sabiili illah, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku taageertay meelaha laga haystay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ama cadaadiska uu ka soo gaarayay. Khadiija ayaa u taagnayd mar kastaba. Bal keliya ma aha maalka inay ku taageertay, wax kastay ku taageertay, khibray ku taageertay. Adeerkeed ay waxa weye Waraqa Ibnu Nawfal ayay la hadli jirtay ee dhihi jirtay: "Bal waran, waxa weeye Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Maxamed ma nebi ba?" Markaasay markay u sheegtay, markuu u bishaareeyey, ayaduna way faraxday. Khadiija waxay ahayd haweeney xaas wanaagsan oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi garab taagan haddii waxa weeye la dhibaateeyo, haddii uu garab u baahnaado. Nin kasta oo cadiim ah ama nin kasta oo waxa weeye nin rag ah wuxuu u baahan yahay haweeney taakulaysa, wuxuu u baahan yahay gabar taageerta, wuxuu u baahan yahay qof habeenkii markuu guriga ku soo noqdo tiraahdo: "Maya, xaqa ku sugan tahay." Hadduu khaldan yahayna tiraahdo: "Walaal, kan waxaan iyo waxaan waa khalad." Khadiija bintu Khuwaylid Nebiga aad ayuu u jeclaa, wax kastee ku taageertay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiga markii uu waxyiga ku soo degay ayuu soo orday Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. "Zammilunii, zammilunii," buu yidhi, "maanta waxaan arkay wax aad khatar u ah, waan argagaxay," buu yidhi, "waxyaalo badan baa arkay." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Khadiija waxay ku tiri: "Maya, lan yukhziyaka Allahu abada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligaa ku hoojin meeyo. Innaka tasil araxim, qaraabadaa xiriirisaa, fuqaradaa caawisaa, masaakiintaa wax siisaa, dadka wanaagsan baa wax u qabataa, suu Alle subxaana wa tacaala kuu hoojiya. Walle inaadan hoogaynin, qof saalix baad tahay oo wanaagsan." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naftaa ku soo noqotay, isagana wuu bishaarsaday arrinkaa. Nebiga waa ku farxay. Sidaa ayay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Gabdhaheennana sidaa ayaa looga baahan yahay inay taageeraan Raggooda, ay taageeraan nimankooda, si ay mujtamaca uu waxa waa isu qabsado. Baryahan dambe waxaa soo batay in la yidhaahdo ragga iyo dumarka waa siman yihiin, musaawaah, gender balance. Haddii 10 xildhibaan ay jiraan oo niman ah, 10 kale waa in la helaa oo dumar ah, ama alminog shan waa in la helaa. War dumarka iyo ragga loolan kama dhexeeyo, bal way iskaamilaan, labadaba way isku baahan yihiin. Ragga keligooda waxba qaban kari maayaan, adduunkanna ma maamuli karaan, dumar keligoodana ma maamuli karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana kala duwayn. Walaysa adakaru kalunthaa, lab iyo dhadig isku mid ma aha. Raggu meelay ku fiican yihiin, dumar kalena meelo kaloo badan bay ku fiican yihiin. Caqligooda dumarka meel fiican bay ku fiican yihiin, raggana meelo kale ku fiican yihiin. Wax kala caqli badan ama wax kala sarreeyo, xagga Rabbina waa loo siman yahay, oo Rabbi xaggiisa waa loo siman yahay. Adduunka qof kastana Ilaahay sibuu u abuuray, oo sidaa uu u abuuray meel buu ugu talagalay shaqada inay qabato. Adduunkoo dhanna, gaal iyo muslim, laga bilaabo cahdigii Aadam ilaa maanta, sidaa ayay ahayd. Walaalayaal, Khadiija haddaan usoo noqono, bintu Khuwaylid radia Allahu canha, nebiga maalkeeda ku taageertay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaaday, waxaa jeclaaday ahlu samaa. Nebigana markaa waa jeclaa oo xaaskiisa ayay ahayd. Maalin baa waxyigii baa nebiga ku soo degaayey. Jibriil calayhi salaam baa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Khadiija watanaa soo socotee, u sheeg ina Allaha yuqri'uha asalaam, Ilaahay baa salaamayo, Ilaahay baa salaan usoo diray." Wuxuu yidhi: "Salaan Khadiija iyo gaarsii." Anigana wuxuu yidhi Jibriil ah, "Salaan iyo gaarsii." Allahu akbar! Waxaana ugu bishaaraysaa guri jannada ahaaday. Adigoo nool ka waran haddii laguu bishaareeyo oo Ilaahaygii ku abuurto uu salaan kuu soo diro? Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka fiican? Waddada ay qaada weeye iyo tadxiyada inay hurtay xoolaheeda iyo maalkeeda iyo wax kastaba inay hurtay. Walaalayaal, Khadiija bintu Khuwaylid intaa keliya ma aha. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh jacaylkeeda waa hilmaami waayey. Maalintii ay dhimatay caamulxusni baa loo bixiyeyoo waa sanadkii murugada weeye. Ayada iyo Abi Taalib baa hal sano dhintay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa murugooday, aad buu u murugooday. Khadiija bintu Khuwaylid qofkii taageertay ra'yi ahaan, emotionally, caatifa ahaan, qofkii ku taageertay xoolaheedii, wax kastay ku taageertay, markay tagtay ay ka baxday meeshii, aad buu ugu murugooday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intuu Khadiijo qabay nebi al salam xaas kale ma guursan. Caaisha radia Allahu canha markuu gadaal ka guursaday iyo xaasaskii kale, Umu Salama iyo Maymuuna iyo kuwii kale, ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin waxaa u timid Umma Haala. Markaasuu nebiga kala badbatay. Markay Khadiijo saaxiibaheeda markay imaadaan, ayaguna dad wanaagsan bay ahayeen oo dad fiican bay ahaayeen. Waayo, qofka fiican, qofka wanaagsan saaxiib wanaagsan buu samaystaa, qofka xunna saaxiib xun buu waxa waye samaystaa. Saaxiibada dad wanaagsan bay ahaayeen oo fiican, nebigana waa jeclaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Umu Haala waa u istaagay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa marxabeeyey, waa soo dhoweeyey oo waxay rabtuu siiyey. Kadibna waa la istaagay oo waa la socday, waa sii dhoweeyey oo waa sagootiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisha arrinka waa ka xumaatay, xoogaa maseer baa galay. Markaasay tiri: "Maxay ahayd islaan horaa maanta dhan Khadiija Khadiija leedahay? Waxa waaye islaan Qurashiyad ah oo waxa weeye da' ku timid oo waxa weeye gebigeedaba waxa weeye bedelatay, shadqaa waxa weeye dhabankana waxa weeye u gudutay oo da'da waxa weeye daraaddeed ayaa maanta waxay tiri maanta dhan kusoo celcelinaysaa. War anagu Ilaahay subxana watacaala kugu bedelay khayr." Markaasuu yidhi: "Wax khayr Ilaahay iguma bedelin, Ilaahay caruur buu iga siiyey, wa kaanat kada wa kada wa kada." Nebiga waa ammaanay Khadiija radia Allahu canha. Ma hilmaami jirin Khadiijo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khadiija waxay madrase u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha muslimaadka ah dhammaan ayay madrase u tahay in oo waxa weeye diinta wax loo qabto oo carruur lasoo saaro. Faatima binti Moxamed sal slam ayaa dhashay iyo ilmihii kale ayaa dhashay Khadiija radia Allahu canha Weligeedna taariikhdu way xusi doontaa iyo siyarku sida wanaagsaneed ee nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi usoo gacan qabatay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.